Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn culus kusoo rogayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kadib hadal ay si weyn ugu weerareen dowladda Turkiga oo ay sheegeen xubnaha mucaaradka inay Turkigu waa la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa xogta cunaqabataynta Turkigu uu ku dhawaaqayo. Yay tahay cidda ay si gaar ah u saameyn doonto cunaqabatayntaas? Maxaa ka jira inuu Turkigu cunaqabatayntiisa si gaara ugu beegsan doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre? Xogta arrintan iyo qorshaha uu Turkigu damacsan yahay oo xog cusub laga helay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Jareerweyne oo sheegtay inay haydo xal lagu dhexdhexaadin karo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Odayaashii beesha Jareerweyne oo maanta kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay hayaan farsamo iyo xal ay ku dhexdhexaadin karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn isu hayaan xubnihiisa mucaaradka. Haddaba maxay ku taliyeen odayaasha dhaqanka? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa, iyo safiirkii hore ee dalka Turkiga oo sheegay inay jiraan 10 qodob oo xal u ah siyaasadda Soomaaliya inay Soomaalidu guulaysato. Maxay yihiin 10kaas qodob ee uu soo saaray? Iyadana daawadayaal barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan inta aynu tabinta barnaamijkeenna ku guda jirno. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore fikraddiinna iyo aragtidiinna. Iyadoo dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ay Turkiga ku eedeeyeen inuu la saftay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inuu wakhtigiisu dhammaaday, Turkiga ayaa hadda xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in ay durba Turkigu bilaabeen qorshe cunuqabatayn lagu saarayo xubnaha mucaaradka, iyadoo Turkigu uu si toosa ugu bareeraya markaan wixii ay mucaaradka uga shakisanaayeen oo ahaa inuu cilaaqaad la leeyahay dowladda federaalka ah ama si gaara ay saaxiibtinimo siyaasadeed oo xooggan ugala dhexayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inay dowladda Turkiga abaabul xooggan wado, iyadoo xubnaha mucaaradka ay soo gaartay warbixin sheegaysa in xayiraado iyo sidoo kale cunaqabatayno xooggan ay Turkigu saarayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana si gaara loo sheegay inay si gaara ugu socoto xayiraadda iyo cunaqabatayntaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Ujeeddada ugu weyn ayaana ah inuu Turkigu aada uga carooday warqad ka soo baxday xubnaha mucaaradka oo ay ku sheegeen inuu Turkigu xeerkii dhexdhexaadnimada ama xadkii dhexdhexaadnimada ka gudbay, hubkii Turkigu siiyey dowladda Soomaaliyana loo adeegsaday in lagu caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo mucaaradku ay si toosa u muujiyeen inuu Turkigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garabsiinayo muddo kororsi iyo in madaxweynuhu wakhtigiisii dhammaaday uu taageerayo. Laakiin xubnaha mucaaradka hadalkoodii durbo waxaa muuqata inuu Turkigu aada uga carooday, islamarkaana qaadanayo go-aankii hore ka duwan, islamarkaana uu ku xayirayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Warbixinta iyo sidoo kale xogta la helay waxay sidoo kale sheegaysaa in Turkigu uu hadda qorsheynayo inuu ka jawaabo yacni shakiga waxyaabaha lagu shakiyey, inuu si cad hadda bannaanka u keeno go-aankiisa iyo mowqifkiisa, taas oo ah qodobka sida weyn hadda shakigiisu uu bannaanka u soo baxay. Xogta la helay marka waxay sheegaysaa in dowladda Turkigu maalmaha soo socda handadaad, cunaqabatayn iyo xayiraadba isugu darto xubnaha ka tirsan mucaaradka, iyadoo ilawareedyo ay xaqiijiyeen arrintani. Haddaba maxay ka dhigan tahay inuu Turkigu imika si toosa ula safto dowladda, xayiraado saara xubnaha mucaaradka? Xayiraadaha Turkigase saameyn ma ku yeelan karaan ayaad is leedahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Aragtidiina daawadayaal dhinaca faallada inoogu reeba. Dhanka kale, akhyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno safiirka, waa safiirkii hore ee dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa soo saaray 10 qodob oo uu sheegay in ay xal u yihiin siyaasadda Soomaaliya, isagoo weliba sheegay in 10kaas qodob ay yihiin 10 qodob oo muhiim ah. Soomaaliya waxay gashay xilli siyaasadeed oo khatar ah kana maran hubanti la-aan, kadib markii uu dhammaaday mudaxileedkii dastuuriga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishan May. Madaxweynaha ayaa ku doodayay in wax kabeddelka dastuurkii lagu sameeyey.
Ay u suurtagelinayso muddada xilhaynta ee dowladda in la gaaro muddada 2000 waa 2027-ka, halka dhinaca kale mucaaradka ay arrintan iyaguna si weyn uga soo horjeedaan. Haddaba safiirkii hore ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay jiraan 10 qodob oo xal looga heli karo xaaladda Soomaaliya. 10-ka qodobna waxa uu ka dhigay sida tan: 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saamileyda mucaaradku waa inay isku waafaqaan magacaabista ra-iisul wasaare madax bannaan, kaas oo aan isku soo taagi karin ama isku soo taagi doonin tartanka doorashada madaxweynaha soo socda. 2, ra-iisul wasaaruhu waa inuu soo dhisaa xukuumad loo dhan yahay, taas oo loo xil saarayo maareynta arrimaha dowladda iyo dib u diyaarinta dalka doorashooyinka, iyada oo loo marayo wadatashi siyaasadeed oo ballaaran iyo wadar ogol. 3, waa in la dhiso guddi doorasho oo madax bannaan oo ay isku raacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. 4, Soomaaliya waa inay u guurtaan nidaamka doorashooyinka tooska ah ee qofii codka ah. 5, waa in la dejiyo jadwalka doorashada oo la isku raacsan yahay, laguna dhaqangeliyo hanaan daahfuran. 6, kadib marka la eego marka lasoo gabagabeeyo doorashooyinka, baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee cusub waa inuu doortaa madaxweynaha iyada oo la raacayo geedi socodka dastuuriga ah. 7, hay-adaha cusub ee la doortay waa inay sii wadaan dhaqangelinta iyo dhammaystirka ansixinta dastuurka cusub. 8, dhammaan dhinacyadu waa inay ka fogaadaan qaadashada go'aano hal dhinac ah, hadallo xanaf leh oo kicinaya bulshada in ay sidoo kale iska ilaaliyaan. 9, saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamku waa inay dhiirigeliyaan wada hadallada, tanaasulka, dhowrista nidaamka dastuuriga ah iyo in la gaaro xal siyaasadeed oo xal u ah xaaladda murugsan ee Soomaaliya. 10, Soomaaliya waa inay 20kii sano ee Soomaaliya waxay 20kii sano ee lasoo dhaafay gaartay horumar muhiim ah, inkastoo ay jiraan caqabado baaxad leh. Horumarkaas waa in lagu ilaaliya, ayaa layidhi, xigmad, tanaasul, siyaasad loo dhan yahay. Waxaa sidaas qoray Doctor Kani Torun, safiirkii hore ee Turkiga ee Soomaaliya, oo sheegay in ay 10-kaas qodob xal u yihiin xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee beesha Jareerweyne ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku baaqay in ay hayaan ama sheegay inay hayaan xalkii lagu xalin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkiisa. Odayaasha dhaqanka ayaana kulanka ay magaalada Muqdisho ku qabteen waxay sheegeen inay imika hayaan fursad iyo sidoo kale qorshe ay ku xallin karaan khilaafaadka xoogeystay ee u dhexeeya labada dhinac. Haddaba waa kan qaar ka mid ah shirarkii jaraa'id ay qabteen.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, hadaa qowmiyadda Jareer Weyn anahay, nabaddii Soomaaliyeed aan u joogsanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan hay'adihii dowladda iyo dadka mucaaradka aan dhex galno, oon meel dhexdhexaad aho ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan iskugu keenno.
Waxaana baaq u dirnay madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif: hana yasina, hana dhihina kuwan kuwii waaye ama Jareer waay, hana dhihina. Waddanka annagaa dalaga soo saarna, waxaan idinka rabnaa inaad naga aqbashaan.
Bixinta iyo guddiga iyo dowladda labada meel guddi oo ugala dab qaado oo u tago guddigaasaana hadda makala kacayna aan magacaabaynaa.
Madaxweyne, waa ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa cid allaalaya ciddii ra'yi ila timaado inaan qaadanayo. Jareerweyne wuxuu kula yimid maanta oo diyaar kula yahay inaad ka qaadato oo aad soo dhoweyso oo aad dhegaysato ra'yigooda, fikirkooda iyo nabadda ay ku wadaan. Sidoo kale mucaaradka waxaa leeyahay sidaasi si lamid ah.
Xaafadaha marayay markii oo 90-kii, xaafado badan oo biyo iska qubanaya, albaabo furan, dabaqyadii haddeer aan ku faanayno oo dad badan ka wada orday, yaa dib u laabanin.
Samato bixinta iyo madaxda dowladdaba inay dhaliilsanin codka naga soo baxayo, sababtoo annaga waxaan nahay dadkii dalkan ugu horreeyey lagu soo degay, dalkaana aan dembi ka gelin. Gogoshaa maanta fidsan amba baaq nabadeedka aan jeedihayna wuxuu yahay, maanta aan meeshaan iskugu nimid in aan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ee Soomaaliyeed khilaafka dhex taagan in aan maanta annagoo qowmiyaddii Jareerweyne ah, duubkii dhaqanka ah, in aan u wada fadhiisanno, aan gorfayno Walaalaheenna maanta colaadda ee maanta aadka ay noo dhibayso, dalka maanta wuxuu ku dhisan yahay nabad. Dalka haddaan nabad loo helin, waxa waaye wax badanaa naga halaabayo, sababtoo ah dadka horteyda ka hadlay, shirkan ka hadlay, waxay yidheen 30 sano ama 90-kii wixii la soo dhaafay in aan dibna lagu noqon. Waa sax in dibna lagu noqon waayo, sababtoo maanta waxaan haysanaa bilic nabadeedaan haysanaa, bilic daleedaan haysanaa. Dabaqyadeenna ee maanta aan dhisannay ee aan kufaanayno, aan leenahay maanta Soomaaliya nabadaa ka jirto, haddana inaan isu fuulno ee aan xabad isla dhacno wax shaqayhaya ma aha.
Waxaa ka direynaa haddii aan nahay Jareer Weyne baaq. Waxaa jecelnahay in nalaga aqbalo baaqaas. Waxaa baaq u direynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaan rabnaa beelaha Jareer Weyne taariikh ahaan waa ogtihiin dadka keliya ee maanta dalkan nabadgelyo iyo ma aragtay lagu og yahay, weli xabad ridin, dagaal gelin, noo qaatay biladda ugu sharafta badan, Peace Prize Soomaaliya oo dhan ee siisay, waxna dilin waxna dooxin. Waxaan leenahay xukuumadda Xasan Sheekh, naga aqbal, naga aqbal beelaha Jareerweyne maanta. Waxaa kaa codsanaynaa inaad qaabisho wafdiga kuu soo direen, inaad albaabada aad u furto, wax walba diyaaray u yihiin.
Ma rabno wixii 90-kii dhacay inuu dhaco 2000. 2000 wixii dhacay ma rabno 2006-da inuu dhaco. Waxaan nasteexan ugu diraynaa, horta qofku inuu miisaan is saari karaa. Waxaan aragnay 90-kii dhafaadka aan marnay, ummad walbana way saameysay. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa mar walba inaan taariikhdeen dib aan u baarno, aan fiirin karno waxyaalahaan soo marnay. Marxaalad badan ayaan ka gudubnay.
Dalka ma qaadi karo culees, ma aragtay, ee haddii alla yiraahdo oo khilaaf ma qaadi karno. Abaaraa jira, waxaa jira dhibaatooyin badan oo ma aragtay oo ahli oo dhexdayna ahaa iska jira. Marka in aan haddii marka kusii darno in ma aragtay dowladdii yareedo noo dhisneed aan dumino, wax suuragal eh ma aha. Waa in dowladdayna aan ku fara adeegno oo aan si ma aragtay dowladda lafteedana ay ayada lafteedana ay ku dadaasho walaalahooda mucaaradka, ayadana inay ma aragtay ay xaggooda ay wanaag ka samaysa ayadana oo laga rabo.
Kan waxaa fadhiya qowmiyaddii Jareerweyne, qowmiyaddii Jareerweyne oo 36 ka kooban intii matalaadiisa ayaa ka fadhisaa. Waxayna soo jeediyeen baaq nabadeed. Baaqaas nabadeed waxayna ujeedinayaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta kala aragta duwnaatay siyaasaddii Soomaaliya, una joogsaday inay dhexdhexaadiyaan oy dhex galaan dalka iyo dadka. Waxaa ka nixi karaa ninka iskale, ninka degan beerta iyo guriga waxaa iskale Jareer Weyne. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay in nabad mooye wax ay yidhaahdaan khilaaf aysan faa'iido keenaynin. Halkan waxaan maanta u diyaarsannahay in khilaafkaas iyo kala aragtiduwanaansada kala soo galay Soomaali weyn siyaasadeed inaan dhex galno oon midayno oon heshiisino. Baaqaynaa intaasuu ku aadan yahay marka koobaad. Marka labaad waxaan leenahay annaga ayaa isku filan. Af Ingiriis kuma hadlayno, Carabina kuma, Talyaani kuma hadlayno. Dad Soomaaliyeed oo wada danqanaya oo dhulka iyo dadka iyo diinta ka dhexaysaan nahay. Waxaan jecelnahay inaan ismaqalno.
Runtii waxyaalaha na soo bixiya annaga, anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada qoomiyadda beelaha Jareerweyne, waxaana soo bixiya waxa waaye, waxaa la yidhahdaa hadday dhibaata dhacdo, dhibaatadu waxay saamaysaa dadkoo idil. Marka waxaanu leenahay dadkan, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa dadka halkan ku kulansan waa dadkii nabadda ee nabadda jeclaa weligoodna. Haddii aad aragto ayagoo dhinac walbo caqabad ka haysata, haddana taageeraya nabadda.
Annagoo ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka beelaha Jareerweyne, waxaan idin soo jeedinaynaa, idinka oo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo nabadda, waxaan soo jeedinaynaa baaq dhexdhexaadin oo lagu dhex galaayo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sida la wada ogyahay, mushkiladda qaranjabka ah waxaa sal u ah doorasho la isku qaqabsaday iyo xukun lagu daahay, taas oo laga dhexlay burbur iyo kala qobnaan. Nasiib darro, weli waa ay taagan tahay muddo 35 sana kadib. Waxaan rajaynaynaa inaan idin kala dhex galno labada dhinac oo aan qaadanno doorkeenna dhaqan si xal waara loogu gaaro ismariwaaga siyaasadeed kaas dalka khatar halista gelin kara. Waxaan nahay bulsho nabadeed oo jecel nabadda iyo horumarka waddankana lex jecle aada u badan ka hayso.
Oo noqon kara dhexdhexaad. Sidaas daraaddeed ma fiirsan karno inuu mar labaad dalka horteenna ku burburo annaga oo joogna. Sida la wada ogsoon yahay, muddo 65 sano ah waddanka wax talo iyo tixgelin ah kuma aanan lahayn. Sidaas daraaddeed maanta waddanka taladeenna ha ku badbaado oo miiska wadahadalka ah ha ku soo laabto.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ma isleedahay xalka odayaasha dhaqanka ay soo saareen waa mid guul ah, mise filaysaa in Soomaali uu markaa u noqon karo guul? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Weliba odayaashu waxay leeyihiin hadalkeenna haddii la maqlo guul ayaa Soomaaliya u imaan karta. Haddaba daawade, fikirkaagu muhiimuu noo yahay, dhanka faallada noogu reeb. Akhyaarta qiimaha badan, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.